Maanta dhartaasaa dhiganaya, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahme? Because Soomaali ayaa i baday inaa maanta diinteyda ta baxo. Aniga waxaa naqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysiin? Bas waaye.
Okay, diinta waa ka baxa ma dhihino, saanaa ugu baxdi ka waran? Sababtoo ah waman cazama an yakfura bacda shahrin kafara bilxaal. Qofkii go'aansada diinta Islaamka inuu ka bixi doono bil kadib, isla xaaladaas ayuu gaal yahay, isla xaaladaas uu diinta ka baxay ninkaas. Marka al-istihzaa'u biddiini kufr waay. Diinta in lagu jeesjeeso waa gaalnimo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuud wanalcab. Haddii aa weydiiso, waxay dhahayaan: anaga waa ciyaaraynay, waa kaftamaynay, waa iska ciyaaraynay ay dhahayaan. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ilaahay aayadihiisa iyo rasuulkiisa wax lagu jeesjeesa miya? Diinta Islaamka maa wax lagu jeesjeesa ah? Midda kale, su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye: diinta adimaa u baahan ama iyadaa kuu baahan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan falinafsih waman yaksib ithman fainamaa yaksibuhu calaa nafsih. Qofkii xumaan samaysta nafsadiisa ayuu u samaystay, qofkii wanaag samaystana nafsadiisa ayuu u samaystay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta waxay shaqaysato ay aakhir la tagay. Marka diinta waa ka baxaa iyo diinta saana iyo waxyaabahaas inta iska dhaaftaan, diintiina adkaysta. Qof kasta maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. War diinta adaa u baahan. Ugu dambeyn, hal iska ilaaliyo arrimahan. Muuqaalka noo share gareeya si ay walaalo badan ugu faa'iidaystaan. Followna soo dhaha. Okay,